Madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyey ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si cad u muujiyey in uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee ay leedahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ka gadaal in dhowaanahanba kulamo siyaasadeed oo uu ka waday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Hase ahaatee, qoraal markii ugu horreysay uu ku daabacay bogiisa gaarka ah ayuu ku qeexay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Sida aan tabino kala duwan idinkugu sheegnay, madaxweyne Laftagareen kulamo siyaasadeed oo aada u xoogan ayuu ka waday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo si gaar ahi kulamo ula qaadanaya siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed balse ku sugan magaalada Nairobi. Sidoo kale madaxweyne Laftagareen ayaa la kulmay goor sii horeysaba xubnaha beesha caalamka iyo safiirada qaarkood degan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo ka dhaadhicinaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, xukunka xooga looga ritay kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya duulaan qaawan ay ku qaaday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sida hadda waxay u socdeen muujiyey in uu ka xun yahay. Laakiin arrinta isweydiinta mudan ayaa ah, madaxweyne Laftagareen markii uu ka baxayay magaalada Baydhabo bogiisa gaarka ah ku daabacay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muddo oo qoraalkaasi uu ku jiray bogiisa gaarka ah ayaa haddana waxaa laga saaray qoraalkii uu ku muujinayay inuu iska casilay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib kulankii uu la qaatay labada aqal ee baarlamaanka xildhibaano matalaya oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaasi oo dhowaan kusoo wajahan, gaar ahaan maalinta berito ah kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si ay u xoojiyaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee sida aadka uga soo horjeeda xukunka xilli xileedka dhammaadka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan oo arrintan muujinaysa in madaxweyne Laftagareen qorshe siyaasadeed oo ka duwan midda ay dowladda federaalk Soomaaliya damacsan tahay inay ka hirgeliso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaanada maamulkaasi, ayaa waxaa muujiyey agaasimihii hore ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Deeq, isagoo sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka ee sharciga uu yahay Cabdicasiis Laftagareen. Qoraallo kala duwan oo bogiisa uu ku daabacana ku muujiyey inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhiganayaashan ku daabacan boga gaarka ah ee agaasimihii hore ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ee qeybta warfaafinta Maxamed Deeq uu ku muujinaya in madaxweyne Laftagareen uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Docda kale, ismuujintan ayaa noqonaysa mid argagax ku abuurtay madaxda Villa Soomaaliya oo markii ugu horeysay tan iyo 30-kii bishii Maaj, markii xukunka xooga looga eriyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, uu qoraalle iyo sawiro ku daabacay boggiisa gaarka ah ee Facebooka. Hase ahaatee, kulankii uu la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, qoraal kooban oo uu ka qoray ayuu ku sheegay in kulankan casuumaada ahi isaga u sameeyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan ahaan kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhiganaha uu ku daabacay boggiisa gaarka ah madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa u dhignaa sida tan: "Waxaan maanta magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku qabtay casuumaad qada sharaf ah oo aan u sameeyey mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ama deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulankan waxaan uga wada hadalnay," buu yidhi, "xaaladda guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, caqabadaha jira iyo sidoo kale fursadaha horumarineed ee u baahan in si wada jir ah looga shaqeeyo waa deegaanada Koonfur Galbeed." Hase ahaatee, waxaa xusid mudan in dowladda federaalk Soomaaliya qorshayaal kale oo ka duwan midda looga shaqeynayo Koonfur Galbeed aan raaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay ka wado deegaanada maamulkaasi, taasi oo ah in doorasho qof iyo cod ama doorasho toos ahi laga hirgeliya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laakiin tani ayaa muujinaysa ama sawir guud ka bixinaysa in Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii xukunka xoogga looga eriye, uu ka shaqeynayo arrimo ka duwan waxa ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqoto ee xaaladda Koonfur Galbeed ayaa gebi dhaclaynaysa, dhinacyo kala duwan ayaa isku haysta oo ay foolaad ugu yihiin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo doonaya in damacooda ay ka hirgeliyaan, balse iyaga xitaa ay isku haystaan qaar ka mid ah xubnihii ku bahoobay in xukunka xoogga looga eriyo madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyena waxay xaqiijinayaan in xubnihii xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka shaqeynaya Koonfur Galbeed in xukunka xoogga looga eriyay Cabdicasiis Laftagareen gebi ahaanba shaqadii ay ka wadeen magaalada Baydhabo ay joojiyeen, maadaama xafiiskii ay ka furteen magaalada Baydhabo uu furay Xuseen Sheekh Maxamuud. Waana tan keentay in Xuseen uu gebi ahaanba shaqadii ka socotay magaalada Baydhabo gebi ahaanba albaabada isugu laabo, waana tan keentay in kala shaki xoogan uu soo kala dhexgalo xubnaha xisbiga GSP.
Ee ku matalayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Doorashada uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inuu noqdo murashaxa xisbiga GSP ee ku matali doona maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo murashaxa madaxweynaha dowlad goboleedkaasi. Isku soo wada duub, Koonfur Galbeed ayaa hadda xaalad adag wajahaysa, iyadoo dhinaca kalena Nairobi laga karkarinayo xaalad ka duwan midda ka soconaysa magaalada Baydhabo, iyadoo dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ay ku daabuleyso magaalada Baydhabo si ay uga hortagto qorshaha ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo uu geed fadhi u ah madaxweynihii xukunka xoogga lagu eriyay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.